Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa uu hoosgeeyo dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Sidaana waxa uu xildhibaan Barkhad Batuun ku sheegay qoraal uu maanta ku faafiyey barta uu ku leeyahay Facebooka, isaga oo ku yidhi: Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne, waa in wakaaladda biyaha iyo cisbitaalka Hargeysa aada hoosgeysaa dowladda hoose ee Hargeysa, waayo 30 sano shacabka caasimadda Hargeysa waxaa u dhaamiya booyada iyo biyoolayaal. Tirada dadka caasimadduna waxay kusii socotaa 2 milyan oo qof. Caasimad ay dowladdu biyo siin ladahay bulshadeedii sow baaba maaha? Cisbitaalka Hargeysana haddii wasiir ka mida wasiiradaada uu xanuunsado, dhakhtar kale ayaa la dhigaa oo ka dowladda laguma daweeyo. Sababtana waynu wada ognahay tayada dhisme iyo dhaymaha ee cusbitaalku leeyahay, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaa kale oo xildhibaanku sheegay in lacag dhan 4 milyan oo dollar oo sannadkii ka soo xaroota baadhista xanuunka koroonaha, taasoo aan ku jirin miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan sariir qura looga iibin dadka bukaanjiifka, isagoo xusay inaan la garanahaynin meel ay lacagtaasi marto, maadaama oo xusay in sida oo kalena aan waxba laga siinin dadka shaqaalaha ee ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa, dawadana aan loogu soo iibinin. Waxaana uu intaasi ku daray in sidoo kale dhaqaalaha kale ee maalinlaha ah ee cisbitaalku soo saara aan la aqoonin meel uu galo, dhismo casriya iyo dhaymo dadweynena aan lagu samayn. Sidaasi darteed waxa uu soo jeediyey in cisbitaalka guud la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Qoraalka uu soo saaray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxaa kale oo uu ku yidhi: Ciidanka debdemiska ayaa hay-adda ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Hargeysa. Kaalintooda nafhurnimada leh iyo adeega ay ummadda u hayaan cid waliba waa taasi maragga ka ah. Tayada ay ciidankaasi leeyihiin ayay yeelan doonaan cisbitaalka iyo wakaaladda biyuhu haddii la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Shacabka waxaan leeyahay, rajada aa haysataan ee rumaynaysa riyooyinkiina, caasimadana ka dhigaysa caasimad lacaynada caasimadaha caalamka, waa maayir Mooge iyo golihiisa deegaanka ee hareeraha ka istaaga hawsha adag iyo halganka ay ugu jiraan Hargeysa oo la hagaajiyo, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Hase yeeshee maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo qaar ka mid a saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo baxay qoraalkan xildhibaanka ayaa ku dooday in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay tahay hay-ad madax bannaan oo shaqo muhiima haysa, isagoo sidoo kalena hadalla shaqsi weerara u jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyadoo hadalka maareeyahana ay ka muuqatay inuu si xoogan uga cadhooday hadalka xildhibaanka ee ah in wakaaladda biyaha la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal saaka ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu maanta Madaxweyne Biixi ugu baaqay in wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Maareeyaha ayaana waxa uu ka jawaabay hadalkaasi, waxaana uu sidoo kale eedeymo u jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Qoraalka xildhibaanka oo runtii ku arkay baraha bulshada wax badan ka odhan maayo. Xildhibaanka waa caadaan uga baranay inuu ku hadlo hadallo aan xikmad badan ku salaysnayn amba aanu aada uga fiirsan, oonu fahmay uun inuu tarabuunka baraha bulshada dareenkooda ku maalay. Mid waa mida wakaaladda biyaha Hargeysa, debdemiska iyo cisbitaalka guud. Wakaaladda biyaha Hargeysa waa hay-ad ka mid ah hay-adaha qarankan ugu ballaaran, waana hay-ad ay ogtahay bulshada reer Somaliland halka ay maanta marayso iyo horumarka iyo kobaca ballaaran ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrinta debdemiska waa mida waxaan u nisbaynayaa uun hadallada badan ee kasoo yeedha xildhibaanka. Debdemisku waxaa hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose Hargeysina waa taageertaa dhaqaalaha. Debdemiska waxaa asaasay oo curinteeda iyo hirgelinteedaba iska lahaa meerkii hore magaalada, Meer Cabdiraxmaan Maxamed Caydi Solteco, iyo xukuumaddii xilligaa jirtay ee uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Debdemiska waxaan ognahay waa hay'ad si fiican u shaqeysa, waana hay'ad xilligaa la asaasay. Barkhadna runtii waa nin jecel maxaa dadka faraha ku fiiqfiiqo, laakiin waa meerka hadda jiraana waxa uu la wareegay hay-adda debdemiska oo kala wareegay duqii hore. Maxadeeda iyo asaaskeedana waxaa iska leh xukuumaddii hore iyo meeyarkii xilligaa Cabdiraxmaan Solteeko. Waana mudan yihiin in lagu bogaadiyo wixii ay qabteen, wixii ka qabi ahaana sida loo sheegaba, wixii u hirgalayna in la sheego waa mudan yihiin. Midna waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliya. Barkhad Batuun waa kuma? Bulshada reer Somaliland maanta waxay ka dheragsan tahay milgihii, maamuuskii, Iyo codadkii faraha badnaa ee la garab istaageen Barkhad Batuun halka ay ku dambeeyeen maanta. Barkhad waa nin afkiisa, adinkiisa iyo ceebtiisaba bulshada reer Somaliland ay runtii ka nabadgeli weydeen. Waxaynu ogsoonahay xildhibaan Barkhad isagoo ahaa warbaahinta qaranku ee kala duwan joogto ninkii gacanta u qaaday ciidamada amniga ee dalka. Waxaynu ogsoonahay inuu yahay wadanka saa ugu hiiliyey iyo bulshada reer Somaliland in u kala hadhin taageeradiisa mid ku sheegay qarankan shufta leh. Waxaynu ogsoonahay eedaha aanu Barkhad ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee ku salaysan habdhaqankiisa, xisbigiisuna aanu iska leexin, golaha uu ka tirsan yahayna weli mowqif aanu ka qaadan. Arrimahaasi, eedahaasi haddii ay ka dhici lahaayeen bulsho aan muslim ahayn dhexdiisa, Barkhad Batuun maanta xilna uma hayeen, maamuusna uma hayeen. Hadallo uu ku duray hay-adaha qaranka oonu fahansanayn waxay qabtaanna kama u hadleen, balse iskabadaa waa bulsho iyo mujtamac muslima, mujtamaca Soomaaliya. Barkhad Batuun eedaha ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin maqaaxiyaha iyo meel kastoo Somaliland lagu hadlayo waa arrin u taalo dul hoganaysa isagii xisbigiisa dhinaca iskaga leexin. Wakaaladda biyaha Hargeysa, cisbitaalka guud waxay hayeen shaqooyin culus bay qaranka u hayeen. Ta kale leeyahay waxa inuu dowladda hoose Hargeysa, golaha cusub ee deegaanka iyo meeyarka hadda jiraba waanu bogaadinaynaa. Sida xukuumaddu u garab taagan tahay baanu anaguna u garab taagannahay, wada shaqayn buuxdana waan leenahay. Waan ogsoonahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu taageeray Barkhad xilligii ololihiisa iyo xilliyey ka dambeysaba, laakiin Barkhad walaaltinimada ayaa taageerada Cabdikariin talo muxuu ku bedelay? Bal isagaa isweydiin. Bulshada reer Somaliland jawaabta waan ka sugaynaa wixii ugu bedelay maayarka caasimadda iyo bulshada reer Somaliland maamuustay wixii ugu bedelay, dee Barkhad baynu jawaabteeda ka sugaynaa.
Dhinaca kalena, maareeye Maxamed Cali Daarood waxa uu ka hadlay eedeymaha badanaaba loo jeediyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, eedeymahaasi oo ah inay wakaaladdu ku fashilantay in shacabka magaalada Hargeysa ay biyo gaadhsiin kari weyday.
Arrinta biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc ahmiyadiisu ay gaadhsiisan tahay heer qaran. Ma aha mashruuc amba dhismayar amba wax yaroo koobanoo meel laga taagayo. Waa mashruuc ayna runtii dowladda Somaliland dhaqaalihiisa aanay u babacdhigi karin, ay naga taageereen saaxiibada Somaliland oo runtii u mahadnaqayo, oo cidiyowgaan u mahadnaqayo ay ku jiraan Midowga Yurub, dowladda Jarmalka, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo dee dowladaha taageeray ka mid yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Denmark iyo dowladda Holland iyo dowladda Norway iyo ciddii kale taageertay sida shirkadaha gaarka loo leeyahay, Coca-Cola Africa Foundation. Runtii waa mashruuc imika wejigiisii horena uu dhammaaday oo waxa u harsan uu xaalxaal yahay, wejigiisii labaadna 70% ka badan uu dhammaaday. Marka waana mashruuc aan isleenahay baahida biyaha Hargeysa aan rajayno in wax ka daboolo, laakiin baahida biyaha Hargeysa de waxa weeyaan magaalada Hargeysa waa magaalo maanta 1 milyan sare u dhaaftay. Dhaqaalahay u baahan tahay in loo xidhaano maaha biyaha hoose ceelashan aynu qodino wax ku filan baahida Hargeysa ilaa hadda ma noqon karo. Waa magaalo aynu u baahannahay dhaamam waaweyn inaanu xidhno. Runtii awoodda dhaamam aynu kaga fikiri karnana iminkuun bay bilaabatay, oo wejigii hore daraasadda dhaamamka lagu sameynayay. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu gartay in loo baahan yahay inaynu guurno, inaynu biyaha roobka ka faa'iidaysano. Dhaamam waddanka laga hirgeliyey ay jiraan oo kaa Gabiley ugu horeeyey iyo kuwii laga waday degmooyinka kale dalkaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable,